Dagaalami lahaa, waa dagaalami lahaa, waa dagaalami lahaa. Haddaan ciidan hayo waa dagaalami lahaa, isma dhiibeen. Waa tabar baa halkaa i dhigtay, tabar baa i dhigtay. Haddaan ciidan haysan lahaa, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdi aniga adkaan lahaa, sankaasaan ka toli lahaa. Tabar baa halkaa i dhigtay, tabar gebigaygiiba sagxad shilin lacagana sidaa Bayla ii fashiliyey baan ka noqday. Ciidanna Saadiq John baa i fashiliyey, shaydaankaasaa i fashiliyey, magaca gaalada sita. Markaan John waxa la yidhaahdo aaminay oo wuxu dhiibtay baan tala xumaystay. Alxaasil, anigu waa soo waayo arkay, tolnimaan ogolahay. 4 sano baan Soomaaliya toos ku hayay. Wallaahi haddii la i doorto mar kale, Daaroodoo toos waxaanahay ku hay maayo. Areeda, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxbaa Axmed cunaqabateyntii waa magdhow baan ka siinayaa kowdhe. Adigana waxaa yeelaysaa, waa Puntland waa dhargaysaa. Ila shaqeeya, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Maxawiyaa la shaqeynaysaa? Ma dadkaa maanta Muqdisho unukaale taagan baa la shaqeynaysaa? Dhegeyso, aniga Muqdisho unukaale baa la iisoo istaagay. Muqdisho unukaale. Anu dadka ba mamana ku dheg baa noqdaa. Dadka magaaladooda ma ku qabsadaa? Micnaha ma ku qabsadaa? Maxaa sameeya anigi? Talofara waa ka haaday. Bal kii Deni ahaa aan waco, ragaadkii khayr male eh. Hallow, war Deni, ii waran. War waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, maxaa Cabdullaahi weye. Ma war baan haynaa maanta? Anagu gurmad baan kaa filaynay, ma war baan haynaa? Reedhe, adigana dee ceebtaadi waxa weeye xantiiba fariin baa u taqaanaa. Nin reer magaalaba mihide, waxbaba lagulama xashashaqi karo. Waxaan ka baqayaa hadda haddaan xoogaa kula gogoosto sidaadii xilka lahayd intaa BDRC tagto inaa afka soo furato. Ma kugu wallaahayaa waxaan halkaa kaaga sheego, iska dhaaf cid kale, xaajiyadaada ijaabo ahayd xataa inaysan ogaanayn. Waayahay, waay, wareedhe, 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 warwaabaa igu beriyey kowdhe. Waxaan maqli jiray sow yuug iyo yabaan yuugga la sheegaba Hawiyuu ahaa. Warde nin iyo qabiilaan noqonay, nin iyo qabiilo, reerkii oo dhana ii midoobay kowdhe. Adna igama xishoono dee. Waxaan quraanyo geedkii aan saarnaa, quraanyo Hawiyo waa igu soo kicisay. Maxay tahay waxaasi? War niyow, iga daa niyow araxda. Waxa waaye nin abeeso korsaday isagaa u aayi. Nimankii aan ku tiir iyo tacab beelay oo Galmudug iyo Hirshabeelle ahaa iyo kii aan suuqa kasoo kaxayo isagoo bagamuddo ah ra-iisul wasaaraha ka dhigay, daqiiqadii ugu dambeysay bay araxda ijabiyeen. Way way, igu soo qaadid. Maalintii talaa iseegtay, maalintaa Habargidir ra-iisul wasaare ka dhiganayay, ma jeerteen ra-iisul wasaare inaa ka dhigtaa iseegtay. Tolaay, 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 wuxuun bay i xeerin lahaayeen. Reedhe, war wuxuu awalba madaacad bay igula socdeen. Guudlaawe iyo Qoorqoor madaacad bay igula socdeen, jeebkaygaan ku wada soconay. Halkaasaa markay laba jeer hormaraanba kiishada u furi jiro, waa u dhidhiibi jiray. Intaasay igula joogeen. Kii huunada ahaa ee habaarka qabay, caloosha ku ciyaartay, Ilaahay baan ku baryay. Baylihiisoo intuu Facebook galay weligiiba isagoo aan live gelin, odaygii maxaa ku idhahdayey, wadaadkii CBB da, odaygii Axmed Xisimiyo ah, odaygii Majarteenoo Canada joogay, halkaas wuxuu ka sheegay dowladdiiba inay kacdayba, khasnadiiba inay sagxadda tahay. Wallaahi been kuu sheegi maaye ee daqiiqadii baa taleefon laga qabto. Guudlaawe iyo Qorqor igu dambaysay. Imaankaa laydinka qaad, dad wax deeqaa xataa ma aha. War xoolaan waaye, haddaan lacag haysan lahaa aniga ma cid baa ay kicin lahayd? Labadaas sano miyaan ka tanaasuli lahaa? Xoolaan waaye. Markaygii horeetana dadku ay tuhmayay sanadkaa xumahayn corona hadduu dhacay anu xumayne, tuhum baan dadka la igula joogay. Kaasaa ay fashiliyey Bayle, Bayle ay fashiliyey. Wallahi waa horaan cayrin lahaa. Maxaa ma ilkaa igu yaala? Ninoo Soomaali u ka dayba ahay halkaa fariisisay. Imaanka Alle kaa qaadi. Ragaad baa igu noqotay. Anna iska dhufo ma garan, adna ragaad baa igu noqotay. Ola iga tagniyo. War ciidankaa sheegaysaa muxuu yahay? Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo Danan iyo wixii aan ku xisaabtamayey. War wixii mid mid baa la iiga yeertay. Imaanka, war waxaa naga daa nagu soo qaadinay. Waxaan isku hadlaynayay oo meel walbaan u diro geli jiray. War wixii waa loo abtiriyey, waa loo abtiriyey, war waa loo abtiriyey. Mid walbaba inay hebel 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 soo bax, mid hooyadii loo soo diro, mid caaqilkiisa loo soo diro, Mid maxaan ku idhahdaaye lacag la siiyo, mid qabyaalad qaaday wixii anoo war Amisoma hadda ilaalinaysa. Hadal nacays waa liida, Amisom baa ilaalinaysa. War kii xumaa oo Saadiq John lagu sheegayay, walad karaahiyo, walad karaahiyo. War ninkaasaa daaqada igu furay ciidanka oo ii midaysan isla socda, ma i aaminsan, waxaan u sheego maaha wax kale aan qaadan. Ninkaasaa wala haddaan walad Siciid ahay, Ilaahay baan ku baryay. Saadiq Johnow, Saadiq Johnow, yaa Saadiq meel dara lagula carar. Ninkaasaa i jabiyey aniga. War waxa war haade wixii maxaan dagaalka ciidankii keligay baa noqonay, keligay afar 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 reer tolkayo gadaasheeda taagnaan jiray, afartii baa igu haray. Xero xeraa looga baxay, xero xero, sibir sifir sifir. Maxaa hawlgeliya aniga? War waa dagaalami lahaa, waa dagaalami lahaa, waa dagaalami lahaa haddaan ciidan hayo, waa dagaalami lahaa, isma dhiibeen. Waa tabar baa halkaa i dhigtay, tabar baa i dhigtay. Haddaan ciidan haysan lahaa, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdi aniga adkaan lahaa, sankaasaan ka toli lahaa. Tabar baa halkaa i dhigtay, tabar gebigaygiiba sagxad shilin lacagana sidaa bayla ii fashiliyey baan ka noqday. Ciidanna Saadiq John baa i fashiliyey, shaydaankaasaa i fashiliyey, magaca gaalada sita. Markaan John waxa la yidhaahdo aaminay oo wuxu dhiibtay baan tala xumaystay. Alxaasil, dhegayso, dhegayso. Aniga Muqdisho unukaale baa la iisoo istaagay, Muqdisho unukaale. Anu dadka mamana ku dheg baa noqdaa, dadka magaaladooda ma ku qabsadaa? Micnaha ma ku qabsadaa? Maxaa sameeya anigi? War lafaha ayagaa u baqnay, naga daa, lafaha ayagaa u baqnay. War saddex ma lahayd Muqdisho cuntada ka cuni waayo, waa ka shikeeyey. Adiga arrintaadu kibir bay ahayd. Wallaahi 4 beri bilaale cadaysa waa cabbi kari waaye, kii jikada igu jira xataa ka shikeeyey. Saacaddaasi hadday doonaana maqlayaan, dhegeysaniyo. Arrintii tolaayay bay tagtay, tolaayay bay tagtay. Hawiye maanta waa midaysan yahay, Daarood ma midaynaa mise saasaan doorashada ku galnaa? Halayna jiire. Wareedhe, wareedhe, dhegayso, dhegayso. Daarood idhaama oo maanta tugtugle oo meel la istaajin karo oo Soomaali waxa weeye ka gedmi karaa aniga ahay miyaa haysa adiga? War wallaahi weli waa la i jecel yahay. Xalay 50,000 aa leefkaygii daawanaysa. Weli waa la i jecel yahay, waa la i rabaa. Dadku ima nicin, jeebkaa iga nacasay maaha e, dadku ima nicin. Waxaan ku idhi anigu maanta waa soo waayo arkay, horay baa u doqoniinoobay. Waxaan maqli jiray geeljiraha waxa ugu ayaan daran kan geel dadka la raacaa ugu ayaan daran. Galmudug iyo Hirshabelle intaan dhisayey, Puntland iyo Jubbaland inaan dhisaa isegtay. Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maaye, xalay ciil i qabtay darteed dhowr jeer waxaan is idhi waddo oo laami ah oo af maxaa ku dhahdaye Muqdisho ilaa Jowhar hadda ka socoto oo gebagabo maraysa, sidaa intaa u xayuubiso. Waxaan ku idhi Garowe iyo Qardho saa ma u dhigtaa ay qabatay. Haddana waxaan is iri waxaa naga daawa, is iri candhuufo aad tuftay dib ha u noqone. Alxaasil, dhegeyso. Xalaba khudbadiiba lugahan dhulku garaacaynay, ma cagaan ku taaganahay? Xalaba saasaan lugaha u garaacaynay, khudbadeedi ma daawan miya? Alxaasil, anigu waa soo waayo arkay, tolnimaan ogolahay. 4 sano baan Soomaaliya toos ku hayay. Wallaahi haddii la i doorto mar kale, Daaroodoo toos waxaanahay ku hayn maayo. Areedha, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxbaa Axmedna cunaqabatayntii waa magdhow baan ka siinayaa kowdhe. Adigana waxaa yeelaysaa waa Puntland waa dhargaysaa. Ila shaqeeya, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Maxawiyaa la shaqeynaysaa? Ma dadkaa maanta Muqdisho oo lukaale taagan baa la shaqeynaysaa? Warde, waryaa Daniyow, Daniyow, dhegeyso. War maxaynu u midoobi weynay? Waryaa Abgaal iyo Habargidira ay midoobay, sidee Mareexaan iyo Majeerteeno oday lixaad isugu tagaa maanta u leedahay ma midoobi karaa u leedahay adiga? Waxbay wada qaybsanaynaa meesha bahashi qabya. War waxaa ka baxa bahashi yaa tolacayay bay taagan tahay.
Aniga haddaa i maqlayso, aniga haddaa i maqlayso, wallaahi Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kan iyo dada kan waa cileeka iga tegayaa. Nimankaan soo arkay, nimankaan soo arkay, miyaa rabtaa inaa wax ku darsato? Warniyo adiga, warniyo aniga maxaa hadda, maxaa aniga seel ii jabiyay mataqaanaa? War guri guri baa la garaacaya, guri guri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskaygii buu lix jeer usoo dhacay, xataa ninkaa ogey. War isagoo ra-iisul wasaaraa doonayay to ayay soo baxa, soo baxa, ya Habargidiray, soo baxa, soo baxa, si u lahaa guriga kanba kii la yidhaahda Habargidir baa degan ba albaabku garaacayay. Kanaabaa Habargidir joogtaa Villa Soomaaliya, waaba soo garaacay ra-iisul wasaare, soo baxa, mudaaharaad ka soo qayb gal. Markaasuu yidhi, orod naga tag, anoo ku raaci mine. Saasaa niyo aniga halkaa waa la ixniya taabtay, waa la ixniya taabtay. Hadda waxaa yeelaysaa, war wallaahi waa ciil qabaa maanta, waa ciil qabaa. Dhegeysta bahasha, dhegeysta. Aniga maanta Soomaalina i tuurtay, talow iqaata, talow iqaata, billah calaykum iqaata, idhisa, idhisa maanta Hawiye kala dhimana, idhisa, idhista. Waa igu liibaanaysaan. Afartii horeeto, afartii horeetaan balaayo geel jiro, geelaan lahayn jira ahaa. Insha Allahu tacaala afaratan reer tolkay baa dhargaya. War lacag waxba waayi mayne, waxba waayi. Adna mabaylaa rumaysatay. War waxba waayi mayne, wuxuunbaa meelunbaa Ilaahay feris khayr qaba nooga furaya, wax la-aani ma jirtee. Daniyow, ila shaqay. War niyow dhegeyso adiga, war hooy dhegeyso, ma ila shaqaynaysid? War maa ka joogto? Wallaahi Hawiyaan dib isugu dhiibaya oo bilaahi Hawiyaan dib isugu dhiibaya, saacaddaasa heshiiska gelaya. War taleefonka ha igu dhigin, taleefonka ha naga tag, naga tag. Awalba annagaa tulku moodayna, iimaanka lagaa qaaday, iimaanka. Axmed Dhuxul ma wacaa bela ku sii qaatay.